Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland waxaa ka soo hormuuqday 10 ruux oo ku eedeysan ka mid ahaanshaha kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha. Raggan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland oo isugu jira Soomaaliya ajaaniib ayaa intooda badan waxay qirteen ka mid ahaanshaha kooxahan. Xildhibaaninta ciidamada qalabka sida ee Puntland oo galkeedaha xubnahan maxkamadda la wadaagtay ayaa dalbatay in hay-adaha garsoorku uu ka gutaana waajibkooda, halka maxkamaddu ay muddaysay xilliga ay go'aanka ka soo saari doonto, iyadoo qaar ka mida eedeysanayaasha ay maxkamaddu xilaalinta ka codsatay in ay soo dhammaystiraan caddaymaha.
Telegramka kala xiriiray kooxda argagixisada Daacish, wuxuu ku qancay fikirka argagixisanimada ah. Uu soo tegey, wuxuu yimi Puntland, wuxuuna u gudbay xagga iyo buuraha. Markuu tababarkiisa soo dhamaystay, wuxuu kusoo noqday magaalada Boosaaso. Wuxuu ka mid ahaa oo uu qayb ka ahaa qaraxii magaalada Boosaaso ee fashilay. Ciidanka amniga ee gobolka Bari waxay heleen warbixin in qarax la dhigayo magaalada Boosaaso, aagga waddada Alnakhiil. Ciidanku way ka howlgaleen, ninkii oo qaraxii gacanta ku haya meeshii israsaaseyn baa ka dhacday. Waxay ciidanku toogteen oo ay dileen nin lagu magacaabo Cismaan oo ah ninkii qaraxa waday. Sidoo kale waxay dhaawaceen ninkan oo Mutahar. Ninkii Cismaan ahaa meeshuu ku dhintay, ninkan waa fakaday, ciidanku dabagaleen. Isla maalinta dambe ayaa dib loo soo qabtay. Marka ninkaas Mutahar wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka mid ahaa ururka argagixisada Daacish, inuu fikradooda qaatay, inuu ku qancay, inuu rabay qarax aad iyo aad u weyn oo ciidamada amniga iyo Ilaahay awooddiisa lagu fashiliyey inuu qayb ka ahaa. Intaasaan kusoo eedeynay, isaguna qaraar buu leeyahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay dhegaysatay 10 eedaysane oo maxkamadda hortaagan: Nuur Maxamed Macalin ina Xaliimo Maxamed, 30 jir; Mutahar Xaamid Qaayid ina Aasiya Siciid, 24 jir; Salaad Casayr Muuse ina Caasho Cismaan, 62 jir; Mushiir Maxamed Siciid ina Sucaad, 38 jir; Ibraahim Yuya Cali ina Shaabo, 35 jir; Cabdilaahi Cali Yu Dayu ina Saynab, 25 jir; Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, 25 jir; Maxamed Macalin Aadan ina Xabiibo, 25 jir; Xasan Yuusuf Macalin Isaaq ina Maryan Aadan, 22 jir; Axmed Maxamed Cabdi ina Faadumo, 40 jir. Maxkamaddu waxay go'aan ka soo saaraysaa sideed eedeysane oo ka mid ah, insha Allah, Khamiista. Labada eedeysane ee kale, Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, waxaan ka rabnaa xafiiska xeeraalinta inuu hor keeno dadkii kaadharka damiinka looga dhigay oo iyagoo aan dalban wixii ay ka heli karaan. Ninka la yidhaha Mushiir Maxamed Siciid oo Yamani ah ina Sucaad Sacuud, waxaan rabnaa ninka uu yidhi kaadhka u fur ninka isagana in haddii lasoo helo la keeno. Ballantuna waxa weeye, insha Allah, ha u fur Khamiista. Sideedda eedaysane ee kalena go'aankooda Khamiista ayay maxkamaddu soo saari doontaa.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.